Dadka aan ku tuhmayno oo isticmaala muqaadaraadka, haddana kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, qof alla qofkii aan ku qabanno asagoo muqaadaraad jirkiisa uu ku jira, gaadiidna oo wado, waxaan ka qaadaynaa tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Meelaha ciladaha iyo khataraha ugu waaweyn ay ka imaanayaan oo dhibaatada shacabka uga imaanayo, oo dhimashada uga imaanayso, dhaawac uga imaanayo, shilku uga imaanayo, meelaha uu ka soo baxayo waxaa sal u ah arrimahaas, arrimaha daroogada. Runtii cid loogu dul qaadanaya arrintaa ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.